Tababarka daryeelayaasha caafimaadka xoolaha iyo wacyigelinta ololaha daaweynta xoolaha ayaa ka furmay magaalada Garowe, waxaana ka faa'iideysanaya dhakhaatiirta xanaanada xoolaha oo ka qayb qaadanaya daaweyn laga sameynayo gobolada Bari, Nugaal iyo Mudug. Tababarkan ayaa waxaa furay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda Mustafa Cabdifataax Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Maxamed Cabdirasaaq Dayib iyo mas-uuliyiin wasaaradda ka tirsan. Tababarkan oo ay fulinaysa wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland ayaa socon doona 7 cisho, waxaana kadib loo kala diri doonaa dhakhaatiirtan gobolada Mudug, Nugaal iyo Bari, iyagoo daaweyn u samayn doona ku dhowaad 400,000 oo neef. Agaasimaha waaxda caafimaadka wasaaradda xanaanada xoolaha Aadan Caabi Samatar ayaa tababarka faahfaahin ka bixiyey.
Halkan waxaan saaka ka daafuraynaa siminaar loo qaban doono dhakhaatiir xanaana xoolaha oo ka qayb geli doona daaweyn laga qabanayo saddexda gobol, Bari, Nugaal iyo Mudug, taasoo ay fulinayso wasaaradda xanaanada xoolaha, loona dirayo tiimam ka kooban 12 tiim. Waxa weeyaan tiimamkaasi waxa ay fulinayaan daaweyn xoolaad, maadaama xoolihii ay kasoo kabanayaan hadda, roobabkiina ay bilaabmeen, xoolaha xanuunsan dhammaan inay gacanta ku dhigaan oo shaqo badan ka qabtaan, oo halkaana ay ku qaataan aqoontii iyo dardaarankii iyo tababar dhammaystiran oo dhakhaatiir ay fulinayso oo u gudbinayso aqoontooda halkaas ay ku qaadanayaan maanta. Waxaana u daahfuraynaa inay shaqadaasi, tababarkaasi maanta uu bilaabmo. 7 beri ayay halkan ku qaadanayaan tababarkaasi. Markuu dhammaadana kadib waxay u shaqa tegi doonaan gobolladii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan. Shaqooyinkaasi waxa weeye waxaa daaweynta lagu samayn doonaa xoolo dhan 307,400 oo neef oo gobollada kala duwan jooga. Waana waajibaadka wasaaradda xanaanada xoolaha in mar kasta ay u taagan tahay in ay badbaadiso ama horumarayso sidii xooluhu u heli lahaayeen caafimaad, sidii xooluhu u heli lahaayeen baad, sidii xooluhu u heli lahaayeen nafaqo iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin oo dhan, loona ilaaliyo caafimaadka xoolaha, taasoo ku xiran caafimaadka dadka. Caafimaadka xooluhu wuxuu ku xiran yahay caafimaadka dadka. Haddaan xoolo caafimaad qaba la helin, la heli mayo bad cad iyo caano caafimaad qaba. Saa darteed waxaa marka aanu culays saaraynaa inaan xoolaha miyiga ugu tagno, ku daaweyno, reer kasta, qoys kasta gurigiisa loogu tago iyo xerada uu degan yahay. Waana howla soo socday ee wasaaraddu qaban jirtay, ma aha hadda wax la bilaabayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland Maxamed Cabdirasaaq Dayib oo furitaanka tababarka ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland Maxamed Cabdulaahi Axmed Libaaxe oo furay tababarka ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in aqoonta ay baranayaan ay uga faa'iideeyaan deegaanada loo kala dirayo.
Runtii kulankan wuxuu noo leeyahay muhiimad gaara. Waa ku faraxsanna inaan maanta halkan waxa weeye idinku daafurno tababarkii ku saabsanaa daaweynta iyo daryeelka xoolaha. Aqoonta halkan aad ku qaadanaysaanna iyo casharada laydin siinayana waa aqoontii iyo maxaanku idhahdaay aad kaga shaqayn lahaydeen filliga marka aad joogtaan. Waxaan la qabaa hadalka intaa ragga iga horreeyay ay sheegeen. Keliya waxaan ku xoojinayaa waxa laydin barayo iyo sida laydin barayo. Waxaa rabaa inaad mas-uuliyad iska saartaan, xil iska saartaan, markaa u tagtaan dadka oo filliga joogtaan aad ku dabakhdaan aqoontii iyo cilmigii laydin baray, mas-uuliyaddaasna sida ay tahay aad u gudataan idinkoo Ilaahay uga cabsanaya.
Jaamac Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda.